Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 17aad iyo kitaabkeena Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah. Waxaa ka mid a sheekhu macluumaadka uu keenay firaaqu lqalb, yacni qalbigu inuu maran yahay, qalbi maran ma fooraraba. Idaa ra'ayta arajula, haddii aad aragta buu ihi qofka isaga oo dhawqiisa iyo shawqiisa, yani waxaa weye wuxuu ku macaansanayo iyo wuxuu jecel yahay uu yahay simaac alalxaan duuna simaaci alqur'aan, inuu dhegaysto muusikada laakiin qur'aanka uusan jeclayn, uusan dhegaysanaynin, fa haada aqwa aladilla, kaasi waa daliilka ugu weyn calaa firaaqi qalbi, inuu qalbigiisu ka maran yahay min maxabati illaahi wa kalaamih, Allah subxaana wa tacaala jacaylkiisii iyo hadalkiisii inuu qalbigiisu ka maran yahay. Waxa daliilkuuga ay ugu weyni waa inaad aragta qofka oo jecel waxyaabihii muusikadii iyo maaragtay heesihii, laakiin qur'aankii Ilaahay uusan qalbigiisu jeclayn. Wuxuu ku sheegay sheekhu macluumada kitaabkiisii Aljawaab Alkaafi liman sa'ala can addawaa'i ashaafi, marka lasoo gaabayana la yidhahdo Addaau Waddawa. Nacam. Almu'min alxaazim, mu'minka go'aanka leh. Almu'min alxaazim, xasmigu waa qofka go'aanka leh. Waa yaa wuxuu leeyahay sheekhu: faxaqun cala alxaazimi almu'mini billahi walyowmi alaakhir. Waxaa xaq ah, waxaa wax jira ah oo lagama maarmaan ah qofka go'aanka leh ee mu'minka ah, rumeeyey Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalinta aakharo, inuusan ka mashquulaynin, uusan khafla iyo halmaan kaga dhacaynin inuu naftiisa xisaabiyo. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag uu siiyey oo mu'min billaahi walyowmi alaakhir dhab ah, habeen walba muxaasabo iyuu naftiisa warsanayaa oo xisaabinayaa. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Nafteenna inaan xisaabino ayaa la rabaa intaan la ina xisaabinin berri oo qiyaamada ah. Macluumadaa sheekhu wuxuu ku sheegay kitaabkiisii Igaathat Lahfaan fi Masaa'id Ashaytaan, min Masaa'id Ashaytaanna waa la yidhahdaa sidaan hore u sheegnay. Ayib, alkhawf aljamiil, cabsida wanaagsan waa tee? Waxaa jira cabsi fiican iyo cabsi aan fiicnayn. Wa kullu axadin idaa khiftahu haribta minhu ila Allah caza wajal, fainaka idaa khiftahu haribta ilayhi, faalkhaa'ifu haaribun min rabbihi ilaa rabbih. Waa macluumo aada u cajab badan. Wuxuu yihi qof kasta haddii aad ka cabsato waad ka carartaa. Bal u fiirso, ha wax alla waxaan hadda adduunka jooga haddaad ka cabsanayso waad carari, soo ma? Waraabaad aragtay waad cararaysaa, dhul socodkii waa ka cararaysaa, cadowgii waad ka cararaysaa, baabuur kugu soo orda waad ka cararaysaa, wax walba ood qof qori wato waad ka cararaysaa, wax alla wixii aad ka cabsanayso waad ka carartaa ila Allah caza wajal, Allah ma ogi. Ayib, laakiin haddii aad Allah ka cabsato isaga xaggiisaad u cararaysaa, ogow. Haddaba wuxuu yidhi falkhaa'ifu haarib, qofka Ilaahay ka baqayaay haaribun waa qof cararaya, min rabbihi buu ka cararayaa, ilaa rabbihina wuu cararayaa. Waa sax, Allaad ka carari, Allaad u cararaysaa. Laa manja'a minka ilaa ilayka. Bal u fiirso, laa manja'a minka ilaa ilayka, cid kale oo la magan galaayay ma jirto adiga ma ogi. Qof adiga lagaa magan galaay ma jiro ilaa adiga ma ogi. Marka Rabbi xaggiisaa loo cararaa. Wuxuu ku sheegay sheekhu macluumada kitaabkiisii Madaarij Assaalikiin bayna Manaazil Iyaaka Nacbudu wa Iyaaka Nastaciin, kitaabkaasuu ku sheegay. Miftaaxu Alkhayraat walmaghaaliiq waa macluumo kale oo ah khayrka furihiisu waa maxay, sharta waxa khayrka furaay muxuu yahay, maxaase khayr kaa xidhi kara naftiisa.
Ayib, man adaama alxamd, qofkii xamdiga Ilaahay badiya, khayrkii khayr baa isu raacraacaya, khayrkaa u badanaya. Haddaad Ilaahay ku xamdido mar walba, khayrkaaguna waa badanayaa. Qofkii istikfaarta badiyana, waxaa laga loo furayaa wixii ka xidhnaa. Walu fiirso, wax badan oo kaa xidhan baa jira oon kuu suuro gelin oo aan aad intaa dooni inaad hesho. Shayga kaa xidhan ma rabtaa in laguu furo? Istikfaarta badi. Istikfaartu cajab badan bay leedahay, wax walba istikfaarta lagu furaa, waana arrin saxiixa oo aayaadka Qur'aan iyo axaadiisba intaba ina tusinaya. Qofkii raba adduunyo istikfaar, aakharo istikfaar, dembi dhaaf istikfaar, wa xataa awlaad istikfaar, iyo ilmo haddaa rabto istikfaar. Sidaa Xasanulbasri nin u yimid boo maalinsa nin kastoo u yimaado wuxuu leeyahay istikfaar laazim, facalayka bilistikfaar, facalayka bilistikfaar, facalayka bilistikfaar. Marka Rabbi subxaana wa tacaala sidaas ayuu ugu kulmiyey. Marka haddaad rabto wax kaa xidhnaa in laguu furo, istikfaarta badi. Haddaad rabto inay khayrku kuusii batana, xamdiga Ilaahay badi. Wuxuu ku sheegay sheekhu macluumada.